So marka qaybtan oo kale hadda waxaa idin tusaa insha Allah tacaala sidee eBay Kleinanzeigen marka ay gashid guryaha yaryar aa oga fiirin kartaa. Waa luqadii oo practical kuu siiya oo aa fahmaysid waxa laga hadlayo. Kow horta eBay Kleinanzeigen waxna waa lagu iibiyaa, waxna waa lagu aruursadaa. Alaabta aa nacdo dhan horta waa iskaga iibin kartaa. Okay, free waa ku iibin kartaa, lacagta hartaa ka samayn kartaa. For mich ani alaab badan oo baahan ku iibi, steuerfrei waa, ma garteen? Saa ku ogahay waay, laakiin ma mar waa laga yaabaa inay warqad ku weydiiyaan, limit ay kula sugayaan saan qiyaasaya. So dhinacaas marka laga gudbo, marka dhinacaas marka laga gudbo waxay gelinaysaa magaalada aad rabto guriga. Tusaale ahaan waxaan dhahay Berlin aan rabaa, Rheinland-Pfalz Mainz iska dooro. Okay, so meeshan waxaa raadinaysid waa inaad dooratid oo dhahdid waxaan raadinayaa Wohnung, tusaalaan Immobilien auf Seite WG. Ma aragtaa WG? Shalay maxaa baranay? Wohnung, maxaa la Wohnungsgemeinschaftiga soo ma? Das ist, ah, okay, sorry, groupka A iska ku qalday. So dhib ma lahan. Meeshan marka aad tagtid waxaa arkaysaa Wohnung. Okay, waxa aad rabtid Immobilien marka aad gelisid halkan ay gelin kartaa ayagana Wohnung, garage, Verein. Sidoo kale inta waxaa haysataa mid la mid ah haddaad hoos iyo Garten iyo wax la mid ah rabto inaad kiraysato. So marka inta badan hadda waxaan kiraysanayna anaga guriga iska raadinaynaa. Okay, so waxaan leenahay waxaan u baahannahay Wohnung aan fiirino. So hal mar, so waxaan fiirinaynaa meeshan ayagana two, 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 two. Okay, dhib ma lahan. Waxaan dhihi karaa alle categoryga dooranaya, waxaan leeyahay Wohnung. Okay, meeshaana waa gelin kartaa sometimes marka inta tiraahid. Haddii inta alle doortay, ma aragtin categoryga dhan doortay. Inta waxaan dhahay Wohnung aan dhahay. Okay, asaa ii soo baxaya marka, ma aragtin? Waxaa u baahana marka Wohnung in Mietwohnungen, guryaha la kireynaya u baahanaa dhahay. Waa geli, search aa dhahay. Soo marka sidoo kale waxaa u baahanay maxaa la dhahaa linke Seite ama dhinaca bidixda oo kale waxaa ku qoran Wohnflächeha. Wohnfläche waxaa laga wadaa luqadda Jarmalka guriga size-ka aad rabto. Labo, waxaa u baahan tahay Zimmer. Inta badan marka haddii lagu dhaho beliebig waxa waaye iska raadi waay wax normal ah. Adiga waxaad dooranaysaa marka inta badan oo wichtig ku ah qiimaha aad ku rabtid. Okay, priceka aaway? Hoosta hoosa u baxaysaa. Kalte Miete. Kalte Miete luqadda marka waxaa la dhahaa markii lagaa kireeyo guriga asiga oo wadanin wax koronto ah, Heizung kuma jiro, waxba kuma jiraan, waa gurigoo qalaalan waaye. Hadha waxaa imaanaya marka Nebenkostiga waxa la dhahay cashirka hadday aan soo dhiganay, Nebenkostiga imaanayo. Soo marka meeqaa ku rabtaa dhahday? Waxaa dhahday 600-aa ku rabaa sehr wichtig. Okay, maximal waa inta, intan waxa ugu yar. Marka inta kale aniga beliebigaan ka dhigaa, intana saasoo kale u geliyaa. Waxa kale haddaad doorato guryo badan kuu soo baxaya, laakiin haddaad tirahdid bes priceka aad dooratid intaa ku rabto, hadhow waxaa imaan doono xisaabtii Nebenkostiga oo dheeraad ah. Okay, so marka intaas marka ay geliso waxaa imaanayo inaad dhahdid mar kale search inaad dhahdid. Okay, so hadda wuxuu sameeyey inaad dhahdid halkan. So inta kale waxbaa ka dooranaya maya, Altbau maya, uma baahniyaa leeyahay, saasoo kale ku haysanaya. Mar kalean search dhihi karaa. So hadda marka wuxuu raadinaa guryihii aan u baahnayn inuu raadiyo. Still ma raadinin, laakiin waxaan dhihi karnaa 600. Inta meeshan geeska fallaarte aan click siinaynaa. Hadda waa bedelay, ma aragtin? Wuxuu ka dhigay bes ee guryaha aan rabnay. Citidaas ma aragtin? Guryaha aan rabnay bes. Hadda wuxuu dhahay kan minus fintan waay. So marka muhiimadda guriga ma aha, muhiimadda waxay tahay datada meesha ku qoran, maxaa la dhahaa, datada meesha ku qoran ama xogta meesha ku qoran inaan fiirino saa wax oga fahano. Okay, so meeshaan imaanaynaa. Meesha waxaa ku qoran Wohn typeka guriga xaguu ku yaala, Wohnungs maxaa la typeka. Okay, Erdgeschoss dhulka hoostiisa waay, meesha hoose waay laga soo gala albaabka. Verfügbar goormuu diyaar yahay? October. Online Besichtigung ma jirtaa? Internetka ma laga tusi karaa guriga? Besichtigung ma laga samayn karaa? Waa maya. Tauschangebot haddaan guri haysta ma laga bedelaa, ma ku bedeli karaa? Maya. Meeshan waxaa ku taala Nebenkosten 100 waaye. Nebenkosten waxaa loo soo gaabiyaa N iyo K bisaa loo soo gaabinayaa. Vermieter waa kana marka hay waxaa kula socdo wax walbo 600 waaye. Okay, Kaution meeqa waaye? 1500 euro waaye. Das heißt marka 600 markuu imaado hadda waa hal qol. Schlafzimmer, Badezimmer, hal qol waa hadda gurigaas meesha iga muuqato. Einzelzimmer ma aragtin? Einzimmerwohnung 600 ee minus. Waa kana sawirada intaa ka fiirin kartaa. Das war's. Genau. Hoosa u baxday informationka saxdaa sii fiirin kartaa haddaa u baahato. Waa kana. Soo ma aragtid? Ersatzbezug nach maxaa la dhahaa Kern, maxaa la dhahaa Kernsanierung. Sanierung waxaa la dhahaa guriga marka la cusbooneynayo wax laga bedelayo, Heizung iyo wax la mid ah. Okay.
So dhinacaasi markii laga tago, wax kaloo hadda muhiim oo inta naga qusay ma jiraan. Marka saas das Wichtigste, waxa ugu muhiimsan ma marka inta badan way soo gaabinayaan. Haddaa dhahdid Wohnungssuche Anzeige, haddaa dhahdid so Wohnungssuche Anzeige, okay, ma aragtaa? Inta haddaa fiirisid waa arkaysaa. So intaan ku dhufano, waa kana. Genau waxaa hadda ka hadlaynay waa fahanteen maaha? Genau saan oo kale dadka waxay u raadinayaan guryaha. Warqadan fiiri hadda markii meesha ku qoran tahay Wohnung gesucht, guryaa la raadinayaa. So ma aragtaa meeshaan unmögliche Paar sucht Wohnung, ma garateen? So jung Paar, jung Paar waxa waa dadka yaryar isqaba, okay. So inta kale angestellt sucht nach eigener Wohnung oder WG-Zimmer wuu raadinayaa, eins bis zwei Zimmerwohnung unbefristet uu rabaa, unmöbliert, xitaa aan alaab u aalin, minimum ha noqdo 30 kilo Quadratmeter, maximum 750 euro, WG Zimmer unbefristet, bla bla iyo wax lamid ah. So inta sidoo kale informationadaasa ku yaalo. Marka sehr wichtig waa luqadda inaad aragto. Joornaalada kanaa lagu arkaa. Marka joornaalada saanaad ku arkaysaa. Hadda wixii ka dambeeya joornaal haddaa guri ku aragtaan waa arkaysaan, insha Allah waa garanaysaan. So marka taasna waxaan kaga gudubnay qaybtii labaad.